Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ee warbaahinta qaranka ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay shalayto ay ku mudeeyeen wakhtiga ay dhici doonto labada doorasho ee kala duwan ee dalka ka qabsoomi doona, kuwaasoo kale ah doorashada ay kusoo bixi doonaan asxaabta qaranku oo dhici doonta bisha Disembar sanadkan dhammaadkiisa iyo doorashada madaxweynaha oo dhici doonta sanadka dambe dhammaadkiisa. Waxaana xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo uu sheegay in go'aankaasi ahaa mid masiiri ah, waxaana uu sheegay in maanta loo baahan yahay in dhinac loo wada jeesto, islamarkaasina loo wada diyaargaroobo doorashooyinkaasi kala duwan ee dalka ka dhici doona.
Waddankeennan Somaliland aan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay ku soo caanamaashay ama ku soo guulaysatay waqtiyo badan wada tashi iyo wada hadal iyo doorashooyin xor iyo xalaala runtii oo muddo fara badan aynu laisku soo bedelay, madaxda qaranka isku soo bedeshay, laguna soo doortay golayaasha ama deegaanada ha ahaatee ama baarlamaanada ha ahaatee. Maantana run ahaantii waxa weeyaan aadba iyo aad ayay ugu habboonayd in maaragtay maadaama muddo badan ay dadweynuhu iyo shacabku sugayeen doorashooyinkii wixii ka dambeysay waqtigii maaragtay doorashadii isku sistana golaha deegaanka iyo baarlamaanka, in badan baa la sugayey oo la isku celcelinayay. Runtii waxay doorashooyinka waxaa soo horeynaya madaxtooyada iyo waxaa soo horeynaya ururada. Waxay sida aynu wada ogsoonnahay ururada qaranka waqtigii ayaa ka dhacay sharci ay lahaayeen. Dee waxaana qalbiga ama qofka bini aadanka ah ee caqliga leh ee si wacan u fekeraya sharciga ilaalinayaana wuxuu ogyahay in doorashada madaxtooyada ay ku tartami karaan saddex urur oo sharci ah. Marka waxaan leenahay maadaama ururadii hore ee ay waqtigoodii ay dhaceen, shahaadadii ay ka dhaceen, dhammaanna siyaasiyiintii iyo wixii danayn siyaasiyiintii danaynaysay inay ka qayb galaan siyaasadda ay xusbiya furteen oo ururo ay furteen, maantana waxaa la sugayey sidii ururadaasi ay ugu soo gudbi lahaayeen xisbiye qaran, maadaama ay shalay ku dhawaaqeen 17-kii bisha komishinka qaranka ay ku dhawaaqeen in doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururaduba ay isdaba joog noqdaan oo ay horeynayaan sida aynu filinaynaba ururada si loo sharci gareeyo. Waxaan leenahay arrintaasi waqtigeeda ayay dhacday runtii, waana soo dhaweynaya aada iyo aad. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin waqtigaa soo shaaciseen, bulshadana aada iyo aad baa uga farxisan iyo ciddii danaynaysayba maaragtay inay siyaasadda ka qayb galaan. Intaa kadib waxaan leeyahay xubnaha commissionka ka hadlay ee yidhi kama qayb nihin, taa waxaan u arkaa waxa weeyaan qaranni baa lagu marka hore kitaab baa la mariyey, ummadda dhexdhexaad bay u yihiin, xisbiyo wakiil kama aha gaara. Xisbiyada markii hore unbaa qorshihii lagu soo xulay, ummaddaa la rabay inay horumarkeeda iyo wanaaggeeda ay ka fekeraan. Haddana waxaan leenahay oo aan wacyigeli usoo jeedinaynaa inay ku soo noqdaan komishinka ay ka tirsan yihiin. Sababta waxa weeyaan dee waxaa laga rabaa inay dad cadaalada noqdaan oo u dhexeeyaan dadka oo doorashadana dadka ay u qabtaan. Dadkuna waxay u diyaar yihiin sida idinka muuqata gobollada iyo degmooyinka iyo baqayada ka soo baxaya, ummaddu waxay diyaar u tahay inay doortaan ummaddii mateli lahayd ama xisbiyadii ku mateli lahayd siyaasadda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan leeyahay ku soo noqda oo istaaqfuranlaysta oo haddii Allaba ku reeyay waxyaabaha baaqa ee ummadda u horseedi karaa xumaanta wanaag maahee ka soo noqda idina leeyahay. Waxaan kaloo run ahaantii saaka halkan kaga faa'iidaysanayaa saxaafadan ama miidaankan aan maanta ka hadlino intii ayaamaha ama wiigan ahayd aynu joogno, dadkan deriska ee walaalaha ee deegan soonahan Buuhoodle iyo gobolka Saraar, soonahan ay iska galaan, waxaa buuq baa ka taagnaa. Run ahaantii meelo la qodqoday baa jirto, dad shacab ay qodqodeen oo dhul magaalo ay ka qodqodeen, berkada ay ka samaynayaan. Arrintaana qarankuna waa mamnuucay in magaalooyin iyo dhul daaqsina laga sameeyo magaalo. Dadka shacabkiina waa mamnuucay. Shacabkuna waa shacabka daaqsatada ah ee xoolaha noole ee isu guurguuriya ee wada yaalla.
Kuma salaysna hayb iyo isir, midna kuma salaysna. In la wada ilaaliyo ayaa waajib u yahay. Waxaanu leenahay xalay iyo habeen hore iyo shalayba waxaanu arkaynay dad waxaa faa'iide ka dayaya oo hub soo urursaday oo meelahaa yimi oo haddii Alla kureeyay hurinaya, colaad hurinaya. Iyagana waxaanu leenahay dadkaa isku noolka ee deriska ahee isdhalka ah ee haddii Alla kureeyay wada daaqaya ee yaan colaad lagu hurini. Annaguna dhinacan, maadaama mas-uuliyiinta aan hadda dhinacan gobolka Saraar ka joogno, nabadgelyaanu dadka ugu baaqinaa. Waxaa leenahay kuwa xaggaa jooga iyo kuwa Buuhoodle jooga iyo kuwa haddii Alla kuleeyahay Sool jooga iyo kuwa deegaanka joogaba waa dadka yagii, waa isku mid, dadkaan mas-uulka ahayn weeyaan. Kuwa ka dhex faa'iidada ka dhex dayaya ee qoryaha ku dhex sita ee haddii meelaha shishe isaga yimi, waxaanu leenahay arrintaasi halkan loogama baahna, kumana habboona, dadkuna diyaar uma aha. Ha ku ceeboobin ee ka daaya dadka dhibaatooyinka iyo qaxa iyo haddii la kuleeyahay ku waxaynaysaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.